بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xadiidkii 20aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Caaisha ayaa warinaysa, waa xadiid saxiixeyn ah. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii qof dhinto iyadoo lagu leeyahay soon, qofkaas ha ka soomo qofkii weligiisa ahaa, qofkii qaraabadiisa ahaa ha ka soomo. Marka qofkii haddii uu dhinto dayn Ilaahay isagoo lagu leeyahay, soon nadaraha lagu leeyahay ama soon qallaha lagu leeyahay, waa laga soomayaa. Sidoo kale soon kaliya kuma koobnee, raashinna waa laga bixi karaa, oo meeshii maalin kastaba laga soomi lahaa maalin kastaba kooba raashina waa laga dhiibi karaa. Oo xadiis uu warinaya Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa jiro, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaamu shahr falyutcam canhu makaana kulli yowmin miskiin. Qofkii dhinta ayadoo lagu leeyahay bil soonkeed, maalin kasta meeshii soonka laga quudiyo qof miskiina, raashin ha la siiyo. Marka raashinkaasna waa laga bixi karaa, waana qasab in laga gudo daynka Ilaahay. Daynka bini aadamka sidii looga gudayay ayaa daynka Ilaahayna looga gudayaa. Xadiidu Cabdullaahi binu Cabaas warinayo ayaa wuxuu leeyahay, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat wa calayhaa sawmu shahr. Hooyaday ayaa dhimatay ayadoo bil soonkeed lagu leeyahay, afa aqdiihi canha, ma ka qallaynayaa? Markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana calaa ummika daynun akunta qaadiyahu canha? Haddii hooyada dayn lagu leeyahay ma ka gudi laheed? Markaas ayuu ninkii yidhi haa. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisa ayaa mudan in laga gudo. Marka daynka Ilaahay waa in laga gudo oo soonkii qofkii dhintay lagu lahaa ah. Sidoo kale Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu warinayaa in gabari nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, ayna ku tiri: rasuulka Ilaahay, hooyaday ayaa dhimatay iyadoo soon ay isku nadartay lagu leeyahay, ee maka soomaya? Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun faqadaytihi? Ka waran haddii oo hooyada dayn lagu lahaa faqadaytiihi oo aad ka gudi laheed, akaana yu-addii daalika canhaa? Daynkaas ma ka bixi lahaa oo ma ka gudi lahaa arrinkaasi daynkeedii? Markaasay tiri haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasuumii can ummik, hooyadaa ka soom. Marka qofka dhintay ee soon lagu leeyahay waa laga gudayaa. Waa marka waxyaalaha leeraha ama soonkiyaa laga bixinaya ama raashinaa laga bixinaya. Raashinku marka wuxuu ka mid noqonayaa waxyaalahada la yidhaahdo alkafaaratu suqra. Waxaa jira soonka laba kafaara ayaa dhex dhacda: kafaaro weyn oo leera alkafaaratu alcudma, oo ninku haddii uu xaaskiisa maalin Ramadaana u tago, waana dembi weyn oo kabiiraahe, inuu maaragtay kafaaro la yimaado ayaa waajib ku ah, oo 2 bilood oo xiriirto uu soomo ama uu raashin 60 masaakiina quudiyo hadduu labadii bilood uu awoodi waayo. Shuruuday leedahay waa soo marnay, xadiis dhana uga soo sheekayno. Marka qofkan dhintayna raashina laga dhiibaa haddii ama waa laga sooma. Waxaa ka mid a dadka kale ee raashinka laga dhiibo, kafaaradaas yar oo raashinka laga dhiibo ee soonka xaggiisa, qofkii soon asagoo lagu lahaa qallo ah awoodayna inuu qalleeyo, haddii uu Ramadaanka kala gaarsiiyo, Ramadaankii kale haddii uu ku gaaro, hadhow maalin kastana waa laga qallaynayaa, wuu qallaynayaa, raashinna waa lagu yeelanayaa. Sidoo kale waxaa raashin bixinaya oo raashin kafaara dhiibaya gabadhii uurka laheed iyo tii cunuga nuujinaysay. Xaalado dhowr ah ay leeyihiin.
Haddii gabadhaasi ay cabsato, horta soonkooda waa afuri karaan hadday cabsadaan, cabsi meesha hadday soo gasho, laakiin haddaysa cabsan ma afuri karaan. Gabadhii uurka laheed iyo tii nuujinaysay hadday cabsadaan, cabsidu hadday tahay naftooda kaliya iyo haddii ay tahay naftooda iyo ilmahoo wada jira, gabadhahaasi soonkii bis ayaa laga rabaa. Laakiin hadday cabsiday u afureen ay tahay soonkii ilmaha kaliyahay u cabsadeen, tanina cunugay nuujinaysay u cabsatay, tanina cunugii caloosha ku jira ayay u cabsatay, waxaa laga rabaa raashin ayaa laga rabaa iyo soon. U fiirso masaladaas, waa masale jawaabo kala badan duwan laga bixiyo, laakiin sida fiqhiga shaaficiyada ku qoran saddexdaas xaaladood weeye. Haddii gabadhaani nafteeda kaliya ee u cabsatay markay cunuga nuujinaysa ama ay uurka laheed, ama ay cunugii iyo nafteedoo wada jirta u cabsatay, soon kaliyaha laga rabaa, maadaama nafteeda cabsi ay ku jirto. Laakiin haddii ay u cabsatay cunuga kaliya, mid kastahay, tii uu musha nuujinaysay ama tii xaamilada ahayd, cunuga kaliya hadday u cabsadaan, soonna waa laga rabaa, maalin kastana kooba raashina laga rabaa. Macnaha soonkii waa soo qallaynayaan, maalin kastana kooba raashina laga rabaa. Laakiin markay naftooda u cabsadeen ama cunuga iyo naftooda wadajir u cabsadeen, soonka bisay soo qallaynayaan hadhow. Waxaa la mid ahoo raashin bixinaya munqidulmushrif cala alhalaag, qofkii qof halaag ku dhowaaday badbaadinayay. Mathalanba qof ayaa baraag ku dhacay ama ceel ku dhacay, biyuu ku dhacay, marka waad isku dhex tuurtay adiguna saa u badbaadiyay, sidoo waad biyihii aad hoos u gashay, biyihii ilaa dhegihii iyo sankii iyay gelayaan, soonkaagii waa jabayaa. Hadhowna waxa weeye waad soo qallaynaysaa, maalinkii kaa aad afurtana kooba raashinaa dhiibaysaa, kumana dambaabaysa afurkaas, maxaa yeelay naf ayaa badbaadinaysay. Raashinkana waxaa lagaaga rabaa waxa weeye soonkaaga afurkiisii laba nafooda ku intifaacsatay, adiga iyo qof kale. Waxaa kaloo raashin laga dhiibayaa qofkii harimka ahaa oo waayeelka ahaa iyo qofkii mariidka ahaa alladii laa yurjaa bur'uhu, yacni qofkii xanuunsanaa oo aan xanuunkiisa caafimaadkiisa rajo laga qabin oo xanuun la yaqaano wey laga kicin oo aan lalana soomi karin, iyo qofkii waayeelka aan soonka awoodeyn, labadaasna raashina laga dhiibayaa, maalin kastana kooba raashina laga dhiibayaa. Marka maalin kastoo la joogana waa laga dhiibi karaa, maalmo lasoo dhaafayna waa la isku jumlay karaa, laakiin maalin aan la gaarin lagama dhiibi karo. Qof maalin uusa gaarin sii soomayo kale aada noqonaysaa. Markii la gaaro, macnaha dhowrkii baryood gaartay waa isku dari kartaa, ka bixi kartaa, ama maalinkii aada joogtid aada dhiibaysaa bes. Marka qofka waayeelka ahaa, masaladaasaan rabaa inaan wax yar caddeeyo, dad badana su-aashaasna weydiiyey. Dadkii waayeelkaha laba qayb wey: qof waayeeloobay oo caqligiisii iyo maskaxdiisii joogto laakiin aan soomi karin, kaas raashina laga bixinaya. Qof waayeeloobay oo isku dardarsamo, maskaxdiisiiba tagtay oo aan maaragtay caqliba lahayn, salaaduusa garanayn, soonuusa garanayn, kaas waxba lagama bixinayo, raashin lagama bixinayo, soonna lagumaba laba. Maxaa yeele soonka waxaa shardiya qofka lagu leeyahay inuu caaqil yahay. Haddii qofka caqligiisu taguu isku dardarsamo, soon miyaa lagu leeyahay? Maya, raashinna lagama rabo. Qofka laga rabaa raashinka waa qofkii caqligiisu joogay laakiin soonkii awoodi waaye ee waayeelka ahaa, iyo qofkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa aan rajo laga qabin inuu raysto, la yaqaano cuduran laga kicin ah. Laakiin qof rajaynaya inuu raysto, haddii uu afuro, xanuun u afuro, raashin waxba ma bixinayo. Markii uu raysto hadhow waa uu soo qallaynayaa, soonkiisii ayuu soo qallaynayaa. Intaasoo qof ayaa waxay dhiibaan raashin oo la yidhaahdo fidya ama alkafaaratu suqraa. Ilaahay hana waafajiyo soonka, kuwii si saxa u soomana Allaha naga dhigo oo soonkooda sidii la rabay uu ugu dhaco. Intaas ayaan kusoo koobaya xadiidkeena, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.